Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sutaga Imaaraadka Carabta Baasha Cawli Cumar ayaa soo kormeer halka uu marayo mashruuca Xumba Weyne. Kormeerkoodan ay ku tageen mashruuca Xumba Weyne oo ku dhow gebagebo, wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baasha Cawil Cumar oo weheliyo xogayaha gaarka madaxweynaha Somaliland Cali Axmed Cali ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayaan halka uu marayo mashruuca Xumba Weyne oo haatan ku dhow gabagabo, kaasi ay fulinayso dowladda Imaaraadka Carabta uguna deeqday shacabka Somaliland mashruucani. Ugu horreyn ba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo mashaariicda kale ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka hirgelisay dalkani Somaliland, waxaana ka mid hadaladiisay.
Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay dowladahaynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka caawiya mashaariicda badan, mustaqbalkana kuwo badan inaga caawinaya. Waxaa qorshaha ku jira sad dhaamkan marka la dhammeeyo in laba kale la dhiso oo laga dhisi doono meelaha ku habboon, meelo la sahamiyey oo la qorsheeyey, meel ay ka mid tahay duleedka magaalada Laascaanood, meelina ay tahay meelaha deegaanka Berbera, eeriyooyinkan dooxyada ku soo dhacaan. Dhaamkani wax badan bayna tari doonaan, waxaynu biyo inoo qabanayaan. Dhibaatadayna haysatee abaaraha maanta waxa weeye, Ilaahay dee roob buu ina siiyaa laba waqti fara badan, biyo xoog labaa baddeenna gala. Waxaynu mujtamacan ka faa'iidaysan karin muddadaa aynu jirray, muxuu ahaayey, biyaha soconaya. Ummadda horumarka taqaana ama farsamada iyo xirfadaha taqaana way inala yaabtaa markay yimaadaan silaca iyo baayaalka iyo haraadka aynu ku noolay iyo biyaha ina dhaafa. Dad inaga biyo yar ayaa inaga beera wanaagsan oo inaga tacab badan. Waxaynu u baahannahay ummad ahaan inaynu horumarno, inaynu caqligeenna iyo kordhino, inaynu xirfadaheenna kordhino, inaynu qorshe abaaraha aynu kaga baxno u samaysano.
Dhankiisa isagu waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baasha Cawil Cumar ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey mashruucan ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday dalkani Somaliland. Ambasador Baasha Cawil Cumar, safiirka u fadhiya Somaliland dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo arrimahaasi ka hadladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan halkan mahad uga jeedinayaa shirkadda halkan iyadu ka waday shaqada ee iyadu hirgelinaysay mashruucan dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday dalka Somaliland. Sidaa aad maqlaysaanna, mashruucan runtii wuxuu qeyb ka yahay mashaariic dhowr ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu deeqday dalka Imaaraadku, waxaana muuqata iminka inuu gebagaba yahay. Aad iyo aadna waxaa mahadda koowaad leh dowladda Imaaraadka, runtii ah saaxiibka koowaad eenu leenahay iminka, ee mar walba oo baahi timaado, hadday abaara tahay iyo hadday horumar tahayba, ina garab taagan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyagu dadka communitiga ah ee halkan degan ee sida wacan ee qalbiga furan u soo dhoweeyey mashruucan, ee la shaqeeya, ee har iyo habeenba gaashaanka u ah. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Horumarku waa kaa, waxa wanaagsan waa la ilaashadaa. Waxaanu leenahay sidaa wanaagsan aa u ilaashateen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu shacabkana u jeedinaynaa insha Allah horumarkaa ballaaran ee laga soo sheekeeyey ee maanta dalka ka socda.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.